Haddeerna waxa weeye waa lii toogan rabaa, toogashadeeda waxaa ka dhiman nus saac.
Waa la soo baxayaa, goobtii toogashada ayaa iminka loo dhaqaaqayaa sida la ii sheegayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantii markasta adduunka ka joogtaan, walaalkii Wardi Aadan halkan naga daawo sabarta YouTube kulan arag YouTube. Soo dhawaada YouTube-ka, subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, fikirkiina, aragtidiina isku dayana xagga hoose aad noogu reebtaan. Aad baad mahadsantihiin. Runtii ciwaanka hordhaca inta waad ka dharagsantihiin. Waxaan rabaa inaan isdul taagno wiilkii subanaheena Maxamed alayhi salaatu wasalaam aflagaadeeyey isagoo live TikTok ku jira. Waa markii koowaad aan ka hadlayo. Hore ugamaan hadal wiilkan, hore ugamaan hadal, laakiin waa markii koowaad aan ka hadlayo isaga. Dabcan maanta sababtan uga hadlaya waxa weeyaan video buu soo duubay. Videogaasi wuxuu ku sheegayaa in dil toogasho loo diyaarinayo, saacadaha soo aadanna nolosha la dhaafin doono. Arrinkaasi runba ma beenba ma iska propagandadii baraha bulshada, walow video saxa aynu ahay aynu hayno oo isagoo afkiisa ku hadlayo. Bal marka koowaad waxaan jecelahay inaad wiilkaas ila daawataan oo arrinkaasi ka faaloonaya. Ila daawada.
Haddeerna waxa weeye waa lii toogan rabaa, toogashadeeda waxaa ka dhiman nus saac.
Waa la soo baxayaa, goobtii toogashada ayaa iminka loo dhaqaaqayaa sida la ii sheegayo. Waa la soo baxayaa, goobtii toogashada ayaa iminka loo dhaqaaqayaa sida la ii sheegayo.
Kay ahaa oo soo noqday. Haddeerna waxa weeye waa lii toogan rabaa, toogashadeeda waxaa ka dhiman nus saac. Marka hadda aakhira isku arki doonaa, guys, meesha laygu toogan rabaa taasoo meel.
Okay, horta waa wax Ilaahay lagu mahadiyo haddii ay dhacdo oo wax aad iyo aad loogu farxo. Waa arrin loo baahan yahay in dee aynu ku muujino islaamnimadeenna. Ilaahay subxaana wa tacaala Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam in la aflagaadeeyo, in la caayo, wax dhaqan diineed iyo dhaqan islaam iyo dhaqan Soomaali meelna aynu kaga jirno haba yaraatee maaha. Runtii ninkaasi wuu gafay. Diinteenuna subxaana wa tacaala Nabi Maxamed lagu gafo oo la caayo halka ay ka istaagtay 2000 oo xadiis, 2000 oo aayadood iyo 2000 oo fawdo ayaa markaasi kusoo degay. Waxaa aad iyo aad loo soo dhaweeyey. Dalka Turkiga ayuu jooga baan filayaa haddaanan khaldanayn. Laba mar oo hore waa la soo daayay baa baraha bulshada soo gashay. Sababta loo soo daayeyna family iyo dad isaga ay qaraabo dhow yihiin ayaa in badan runtii doonayay in la soo daayo, laakiin dalka Turkigu ugu dambeyn wuu celiyey, waana la qisaasi rabaa siduu isagu afkiisaba inoo sheegay. Xitaa goobtii loo qorsheeyey in markaasi lagu dilo ama nolosha lagu dhaafiyo waa idiin muuqataa oo isagaa inoo tilmaamaya. Runtii Soomaali haddaynu nahay inagu aad iyo aad iyo aad runtaa fiicane, waxyaalaha diinteenu mamnuucday ama xarintay mar walba circle lifekeena, nolosheena waynu sameynaa dhexdeeda. Dowladaha aynu hoos nimaadnaana dowlado ciqaabka ama fulinta la fulinayo qofkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam diinta ku gafay, Ilaahay ku gafayna, runtii wax weyn ma aha. Waxaa laga yaabaa ugu badnaan qofkaas in 2 bilood, 3 bilood la xidho oo xadhig ah, laakiin wax runtii tusaale u noqon karo inay dadku gebi ahaanba cayda rasuulkeeni suubanaa ay joojiyaan ma aha. Waayo haddii qofkii xukunka lagu ridayaa uu ogsoon yahay inuu beriba soo baxayo oo aanu beriba yacni xabsigii ama jeelkii aanu kusii raagayn, haddii noloshiisa uu nool yahay beriba uu soo baxayo, waxaa laga yaabaa ficilka uu hadhow toolo ku samaynayaa inuu kaaku kasii daran noqdo. Marka dowladda Turkiga aad baan ugu mahadnaqayaa, aad baan ugu diirsaday go-aankaas haddii uu yahay go-aan saxa, walow runtii uu noqon karo go-aan aan odhan karo waxa weeyaan isaga ninkan kasoo go-ay oo uu rabo in baraha bulshada hadalhayntii awalba la hadal hayay runtii kusoo noqdo. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in la hadal hayo oo baraha bulshada magaciisa iyo qoraalkiisa in badan lagu hadalayo, sawirkiisa la keeno, ay dheef ay ka faa'iidayaan. Runtii waa suuragal, siday u badan tahayna weeye in aan qisaasta lagu ridayo wiilkan yar ee Soomaaliga ah aan odhan karo Ma aha qisaas saxa, sababta oo waa dee waxaynu arki lahayn dadyo fara badan oo kasoo hadlaya. Laakiin haddii ay dhacdo in la qisaaso oo wiilkaa yar la xukumo oo dil toogasho lagu xukumo, ani ahaan aad baan soo dhaweynaya, aad iyo aad iyo aad baan soo dhaweynaya. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala haddii isaga aad ku gafto oo aad Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka sheegto, isagu wuu ku cafin karaa, waa qafuur raxiim. Laakiin Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gaf ama cay aad ku soo rogtay oo aad afkaaga ku cayday, isagu kuma cafin karo, waayo qof bashar ah oo bilaa aadan ah ayaa haddii aad ku gafto Ilaahay aanu kaa cafin karin oo uu qofku kaa cafin karaa. Soo maydaan garan, ciqaabtu waa wax meesheeda ah. Wallaahi wiilkaasi waxaa la sheegayaa in ay gabadh sixirtay oo ay fashay, laakiin waxaas anigu ma aaminsani, anigu ma aaminsani. Garaadka iyo garashada siisay in uu halkaas soo fadhiisto wuxuu doono sheego miyay siisay? Haddana Nabi Maxamed alayhi salatu salaam inuu aflagaadeeyo, uu caayo, uu leef weliba ku dhex caayo. Way jirtaa in magaalada Hargeysa sida tan oo kale ay ka dhacday. Wiilkii yaraa waa la xidhay, waa la soo daayey. Inkastoo la odhanayo maxaad kaaba uga hadli weyday, dhowr jeer baan ka hadlay. Aniga iima kala sokeeyaan. Dadka qaar baa yani dadka qabyaalad iyo waxaas dhex dhiga oo idhaahda hebelba waad kasoo hadashay, hebel maxaad uga hadli weydaa? Aniga Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam nin aflagaadeeyo caayay waxba iskuma nihin, wax allaala waxaan isku nahay ma jiro. Xitaa soomaalinimadaan uga baxayaa ninka anigu, runtaa fiicane, soo maydaan garan. Oo waayo Soomaalidoo dhan haddii ay ka hadli weydo oo ay ka damqan weydo magacooda iyo sumcaddooda, karaamadooda ninka meel uga dhacaya iska qaban weydo, wallaahi baynaan midhahayn baan idin midh ma nihin. Inagu waynu ku faraxnaa, waynu hadal haynaa, waynu buunbuuninaa, reactionaynu kasoo bixinaa, weliba isagoo noocaasiya aynu ognahay qaabku u eegyahay, qaabku u uuman yahay, qaabku timihiisa iyo dhaqankiisa yacni u bedelay, hadallada uu ku hadlayo, gabadha uu TikTok live keenayo, YouTube keenayo, wuxuu doono uu ku sameynayo. Inagoo waxaasoo dhan ku haysanay ayaa maanta haddana Nebi calayhi salaatu wasalaam uu inagu aflagaadeeyey. Haddii uu dalka iman lahaa oo ay Soomaaliya dhexdeeda ama Somaliland ay ahaan lahayd halkaa uu ku caayo, wallaahi waxaan aaminsanaan lahaa in la xukumi lahaa un, laakiin aan qisaas iyo wax lamida lagu fuliyeen. Waayo diinta inagu way cid inaga xoog weyn ma jirto, diinteena aad baynu uga adadagnahay. Haddana waxaad moodaa inaynan diinba aynaan haysanba. Runtaa fiican, Soomaalidu runta iskuma sheegto. Waayo ma islaam baa tahay? Waayo islaam baan saas usan ku taagayayo. Qof laga nin gaala waad isku murkacanaysaa, nin islaama oo magac kula sheegta hadduu halkaa diinta ku caayayo, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, waxaa laga yaabaa ka ugu badan ee nacbaysta ee ka fogaada waa qofka intuu meeshuu joogo iskaga carara, laakiin nin kula dagaalamaya way yar tahay. War ilma adeerayaal, diinteena iyo Nabi calayhi salaatu wasalaam qofkii aflagaadeeya ee yani wax ka sheega aan meel uga soo wada jeedsano. War aad baad mahadsantihin. Ma jecla muuqaalkeena ku dheeraado. Ee shucubteedu way isbedeshay, waxaana iga keenay ninkaas la campaign garanaya, YouTube-kiisii subscribe la saaraya, lacag inaga sameynaya, ee haddana waxaa calayhi salaatu wasalaam aflagaadeynaya, TikTokiisii live intuu soo galo lacagaha dadku ay u dirayaan. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, ma inagaa waalan mise isagaa waalan? Bal runta ii sheego. Aad baan ii salaamaya asxaabta.